Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku sugannahay beer ka mid ah beeraha Arabsiyo. Waxaa halkan usoo dalxiis tegey dhowr iyo 40 arday oo ka tirsan Macadul Fawz oo Qur-aanka dhameeyey. Insha Allah maalimaha soo socdana u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ah.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا وجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Ardayda Qur-aanka dhammeeyey ee macaahidda Alfaws ayaa maanta loo sameeyey safar dalxiis iyo jawi beddelasho ah. Ujeeddadu waxay ahayd in ardaydu ay helaan nasasho iyo dhiirigelin kadib dadaalkii ay muujiyeen muddadii waxbarashada Qur'aanka Kariimka lagu jiray.
Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahee unbaa maanta buuxda oo sugan. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin intagiisu baydhaye, gortidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta oo dasooba in badan qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan, wax dhaxan dadaalayo oo dulqaadariiraran, hurdadii ka cagnayo ka hayaana meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo kaa dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel ha hoosla oo ba'an.
Dalxiiskan oo ay ardaydu ugu baxeen magaalada Arabsiyo, gaar ahaan qaar ka mid ah beeraha ugu quruxda badan ee deegaanka. Ardaydu waxay halkaasi ku qaateen wakhti nasasho iyo madadaalo, iyagoo ku raaxaysanaya deegaanka dabiiciga, hawada nadiifta ah iyo muuqaalka beeralayda oo farxad geliyey ardayda. Maamulaha macaahidda Alfaws ayaa ka warbixiyey in barnaamijkan uu qayb ka yahay dadaalka lagu taageerayo ardayda laguna abaalmarinayo dadaalka ay muujiyeen iyo akhlaaqda wanaagsan.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuu Ilaahay noo suurtogeliyey ardayda guud ahaan sanadka ka qalin jebinaysa Macaahid Alfaws inaan ugu baxno rixlo meel ka baxsan magaalada Hargeysa iyo macaahiddii, annagoo maanta waqti ku soo qaadan doona insha Allahu tacaala, annaga iyo ardaydii ka qalin jebinaysay macaahidda, oo gaar ahaan ardaydii Qur-aanka dhammayseen ugu tala gashannahay sanadka inay takharujaan, annagoo ku samayn doona beeraha Arabsiyo beer ka mida khatma si guud ardaydu ay halkaa ugu samayn doonaan. Saakaanu ka soo baxnay magaaladii Hargeysa. Macaahid Ulfaws waan dhammaystirannahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Macallimiintii ardaydii Qur-aanka dhammaysay maanta rixladaasaanu soo baxnay, jawigaasaanu halkaa ku soo qaadanaynaa. Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa, waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Ardayduna waxay muujiyeen farxad, iyagoo u mahad celiyey maamulaha macaahidda Alfaws iyo macallimiintii soo agaasimay safarkan.
Maanta halkan waxaan isugu nimi dalxiis qurux badan oo jawi bedelashaa. Ardayda halkan joogta waa ardayda Qur-aanka dhameeyey, sanadkanna shahaadada qaadanaya, imtixaanka shahaadiga u diyaar garoobaya. Waxaan ka koobannahay 46 arday oo isugu jira habliyo inamo. Waxaana joognaa beer ka mid ah beeraha Arabsiyo, halkaasoo aan isugu nimi khatmo Qur-aan iyo jawi bedelashaba inaan ku wada faraxno. Dardaarankaan u dirayo ardayda iyo bulshada dhammaanba waxa weeye inaan horta Qur-aanka aanay ka hijroon oo Qur-aanka ay gacanta midig ku qabsadaan.
Qur-aankana ku dhaqankiisa iyo fahankiisana Ilaahi subxaana watacaala ha inoo fudaydiyo.
Maanta ay macalimiinteedu rixlo noo soo saareen, annagoo ah arday ka tirsan macaahidda Alfows, waxaan leenahay macalimiinteyda aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Waxaynu halkan isugu nimid maanta, aynu u soo baxnay si aynu ardayda ula qaadano dareenkooda. Waxaa halkan jooga maanta oon waxaa weeye farxadda la qaybsanaynaa arday isugu jirta ilaa 46 arday oo ka kooban habliyo inamo, oo ardaydii waxaa weeye xalqadii ugu dambeysay ee qur-aanka dhammaysay ah Macaahid Alfawz.